Inaanan qaadan. Runtaan idiin sheegayaa, 6dii milyan ee dollar ee Firdhiya diiday baa laydinkula dagaalamayaa. Waa awrkiraalayaal shaqaale ah oo la soo adeegsaday oo laydinku soo tuuray oo dhagxana weeyaan. Ama haddayse hindhisaan dab, hadday hindhisaan, wallaahi bayaan kursiga u qabanay oo u fuulay. Ogaada taa. Baarlamaanka maanta joogana waxaad ku kalsoonaataa qof walowba hal wareeg baa dhacaya golaha marka la isugu tago, laba ma jirto, hal wareeg weeyaan, hal wareeg weeye. Way isku fadhidaa tan, waa la og yahay. Ku niyad samow qofkii walwalhayow, hal wareeg bay ku dhammaanaysaa. Taa ku xisaabta. Kuwa halkaasaan dhiga. Firdhiye war wax uu noo qabtay oo noo hagaajiyey mooyaane, war wax uu noo dhimay yaa garanaya? War yaa garanaya wax uu noo dhimay? Qof garanaya ma lihidin. Wax uu wanaajiyey mooyaane, meesha quruxda badan ee caasimadda ah ee nin waliba tayga u soo xidhay, hadda waa xiniyihiisii, ogaada, waa xiniyihiisii. Kaa intaas aan iskaga gudbo. Qof waliba waa arkaa, caqlina wuu leeyahay waxa meesha yaalla. Waxaan u gudbayaa qoladan Maakhir. Qoladan Maakhir galabta waa ku talax tegayaa, waayo runtu in la isu sheego wax ka wacani ma jirto. Hadduu qofku joogi waayo oo aad u afjaaqdo oo u iljebiso oo si walba ula hadasho oo uu joogsan waayo, in runta ay iswajahaan waa xaq waajib weeye. Horta reer Maakhir magac bay noola yimaadeene, noolama iman manfac dal iyo dadtoonna noolama iman. Miyaad aragteen hal tuulo oo ay leeyihiin oo looga dabaaldegay? Maydaan arag. Miyaad aragteen? Ma ciidan bay inoola yimaadeen? Ma tuulay inoola yimaadeen? Waxbaynu isku darsannay? War waxba iskumaynaan darsan. Been baa laydin sheegay haddii laydin yidhi waxbaynu isku darsannay. Idinkaa waxaad nooga baahan tihiin halgankii aanu soo gallay mid la eg oo dambe inaannu idingelinno oo juhdi idingelinno oo maxaanku dhahaa dhaqaale idingelinno oo maxaanku dhahaa aanu juhdi badan idingelinno. Idinkaa noo baahan, idinka ayaa noo baahan, idinkay dan idiin tahay SSC waqooyi bari. Wax aydan weligiin ku riyoon baa laydiin keenay. Dekad iyo laami isku fadhiya weligiin kumaydaan riyoon. Laasqoray baan doraa daawanayey, maxaanku dhahaa sawirkeeda, bakhaaradii aanu sokorta iyo bariiska dhigi jiray oo ciidi aastay oo guri walba kala badh aasan yahay baan arkayey. Waxa weeye, Aamina, waxaa tahay is arag horta. Haddaan naloo dhiibin, haddaana doraad buu ku soo qorayay Facebookiisa, haddaan maxaan ku dhahaa madaxweynaha layga dhigin la heli maayo Maakhir. Maakhir muxuu ka yahay? Kursigiisii baarlamaanka Soomaaliya ayaa Dubaysoo dhani intay u saxeexeen ayuu Dani kaga dhuftay faraha oo ku laayay raggiisii, oo isagiina markuu cararee Garowga tegay uu yidhi haddeer ka bax waryaa, wallaahi uma soo hoyan kartid, oo uu ka cararee. Ma xiniyo dambuu soo yeeshay? Xiniyaha uu igu leeyahay anaa geynaya xagguu ka keenay? War waxaa ninka reer Suldaan keeni waayey, ee ninka Cumar keeni waayey, ee ninka Dubaysi uu leeyahay waa keenayaa, oo Ceel Doofaar iyo Dhahardega iyo Buraan.
War dalkaba intaasuu ku leeyahay, muxuu ii keenayaa? War ninka Cumar wuxuu ku leeyahay waa horgale. Horgale maxaya? Ninka Cumar isagaa dowladda keensaday, isagaa Xamar tegey, isagaa la soo heshiiyey, isagaa SSC Khaatumo la heshiiyey, isagaa dowladdan isku soo habaystay. Hala kala xishoodo, hala is ixtiraamo. Ninaan salaada Ilaahayba tukan bay ku leeyihiin waa aqoonyahan. Aqoonyahan salaada Ilaahay tuka horta, aqoonyahan aad noqotidi oo waxa Ilaahay ku abuuray garo. Marka waxaan leeyahay Firdhiye wuu soo baxayaa, nin walowba ku samow. Qolyaha Firdhiye ku taagan waa raaskiisa, raaskiisa weeye. Raaskiisuna ha ogaadeen Firdhiye inaanu nin Jaamac Siyaad ahayn ee uu yahay madaxweynihii SSC Khaatumo oo Dhulbahanta doortay oo kursiga u dhiibtay oo aanu kursi Jaamac Siyaad leeyahay ku fadhiyin. Ha ogaadeen, sidaasaanu u eegaynaa, waanu aragnaa gardarradoodii iyo adiyadoodii inaanay naga xishoonayn waa aragnaa. Waay aanu uga xishoonaynaa markaa oo afka looga dhowrayaa? Faal caytame afka lagama dhowraa layidhi. Firdhiye waa madaxweynihii SSC Khaatumo, berrina waa madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagaana u dhiibanay, annagaa u dhiibanay. See weye, hala kala xishoodo. War waan dhigay anugu.
Aad baa u mahadsantahay adeer, aad baa u mahadsantay. Wiilow halkeedii baa dhigtay 100%. Warkaas waa fadhiya. Waxaan siinayaa, soo dhawow Cali Cigaal, injineer Cali Cigaal, Cali Cigaal. Cali Cigaal, calaykum salaam waraxma, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
May maqlaysaa adeer?
Si wacan, si wacan, soo dhowow.
Waa dhowahay. Aniga waa iska mashquulsanahay nin yahow, taa uma hadli karo, shaqadaan ku jiraa koodhe. Dadka kale siib waa idin dhegeysanaya insha Allah.
Absolutely. Okay, inaad waa mahadsan tahay. Qaado qofta la yidhahdaa Maysinay.
Haa, warheedhe adeer, keligii wiil dee waxa weeyaan waa yeel korkiis waa wada indhaa la yiri, wayna ka wada weyn yahay, wax badan buu og yahay. Ilaa maalintii wuu yaabanaa adeer, waa runtiis, annaguna isagaan la yaabanay. Soo waxaanu arkay, war miyaad aragtay dad ummad dhanoo dhaga libaaxinta loo dhiibay, haddana aan akhlaaq la yeelanayn oo laga xishoonayn oo dhibaatyo culays lagu hayo? War hadda 83-dan xildhibaan, 45-tii hore intan ku biirta, xaggee mushahar looga keenaya? Ilan deegaan doorashaba ma haystaa oo deegaan amni oo canshuur ka soo xiroonayso, dhaqaale ka jiro oo macnaha wax ka jiraan meesha ma yaalo. Anigu waalidatan uu wiilkan isu soo sharxay, macnaha dee inuu yidhaahda bay ahayd, war maxaan ku dhahdaaye, reer Khaatumow, anigu waxaan rabaa inaan idinka idiin noqdo madaxweyne bay ahayd inuu yidhaahdo. Laakiin inuu yidhaahdo Waqooyi Bari State baan u noqonayaa madaxweyne, deegaankiisii aan gacan ugu jirin, hub ma haystaan oo ciidan ma haystaan oo Soomaaliya laba degmay ku lahaayeen, labadii degmo gacan iguma jiraan, oo dekadoodii iyagoo intaasoo qarni soo jiray bay dundumadii aboorku dhisan jiray noqotay, oo guryihii aasmeen oo laashashkii iyo wixiiba aasminay, ciidda hoos maray, bacaadkii kusoo gudmay. Madina tahay dad bala-aadanoo nooloo magac lehoo doodayo oo hadlayo, ummaddu ka ammaan la'dahayoo intaasoo dhan soo jiro, in waxoodii dhammaaya hantida ahaa ee gacan ugu jiray noocaas noqdaan, waxyaalaha laga xishoodo. Oo haddana adigii kuu tirinaya oo 19 kaamiramaan kugu soo fasaxaya oo caytamaya oo aan waxba dhaafay oo aan beer reebin oo afkii adinku oo wada socdo. Waxaa kaaga sidan af Soomaali xumada odayaasha waaweyn ee balaad la soo istaagaya meesha, maxaan ku rada, maxjarka mayga intay qabsadeen buu golo mahwiya buu ka dhex leeyahay, weligii inaad askar u ahaan jirteen hebel kale oo kan kalead hebel u ahaan jirteen.
Dee anaguna wixii dhadhamada iyo mulucmulucda iyo macaankaanu cunanaa, idinkuna dee waxaa laydinka rabaa sidiinii inaad u shaqaysataan. War bal ixtiraam darrada iyo af adkaanta iyo akhlaaq xumada waxaanaan u quurin oo meelaha babliga aanaan ula soo istaagi karin oo ragayaga u quuri waayo oo 10 foolxumo iyo 10 maxaan ku dhahday karaamo darro oo haysata aanu kaga xishoonno ku dhaafnay, waanu ku caayi kari weynay, ayay iyagii noo quudhayaano nagu caynaya oo halkaa la soo istaagan yihin sirqaygoodii iyo saqiirkoodi oo haddana xaggan 40 kaamiramaan reerku malaha kaamiradan ay ilka fahmeen oo madaafiic u noqonaysa. Yaa ma la sheegay meel kaamirooyinka lagu xureeyo, waddan lagu xureeyo miyaa lasoo sheegay?
Halkaan kaa dhex gale amaysinay waxaa dhacday mataqaana maalin dhaweyd baan arkayay moogta nin baa wuxuu soo qoray, nin baa wuxuu yidhi intuu ka yaabay nimankan buu wuxuu yidhi niman yow buu yidhi reer SSC Khaatumo markay buu yidhi cadowga saarkaan buu yidhi waxay sameeyaan buu yidhi iyaguna buu yidhi tignika iyo ciidan bay soo istaaraan buu soo kiciyaan nimankan buu yidhi Maxamed Arti buu yidhi ama Maakhirtana buu yidhi mar allaale markay xanaaqaan buu yidhi ama ay cadow arkaan buu yidhi Facebook iyo TikTok lagu yaacaya. Marka ma is reerkuba xaggaas ka adag yihiinba.
Dee meesha waxa ka socda madaafiicdii iyaga hadda waxba inoo lama hadhin.
Ku soco.
Madaafiicdoodii ugu dambeysay, noocii ugu dambeeyay dhitijaalka hadda socday bay inagu soo daayeen. Wixii la arkay bayna ku hadlayeen ilaa iyo Cali Daacuun uu habaar la fadhiistay. Bal intuu leegyahoona habaaraya ka war, ma xaq buu nagu leeyahay? Ma xoolaanu ka lunsanay? Ma dhulkiisii baanu dhisbiyuud ka dhignay? Ma annagaa qaybinay? Ma annagaa idoor iyo bukhlaan u noqonay? Xaguu annaga noogu soo qarbaan oo noogu waashay? Habaarka iyo afxumada iyo antaataca odaygaa ka dhacaya ilaahayaa buu idiin keenaya. Kuwii kale waa idinkii arkaya waxay akhrinayeen. Halka mid iyo meel bay ula fadhin. Jaac Dabaraari xaggu kasoo miisaya, Cali Xadhaari xaggu kasoo tuuraya, Yaasiin luuqu la fadhiya, shan afhayeenku gidaarku la soo taagan yahay, keli waa banaanku taagan yahay isna. Maxaan ku idhaahdaaye intay tiro ka leegyihiin dee mid kaloo isna abootikoris la dhaho isna saas usoo miisaya wuxuu doono.